بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada muuqaal qurux badan kaasoo aan ku soo gudbi doono biidni illaarayay. Waxaa lagu magacaabaa Alqaari Salaax Albudayriyi. Salaax Albudayriyi ayaa la dhahaa, wuxuuna ka mid ahaa quraa'da ee wax ka dushin jirtay xaramka ama Masjidulxaraam sidaa u taqaanaanba. Masjidkaas ayuu taraawiixda ka bixin jiray bisha Ramadaan. Kulley ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii aan aqoonina insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay bara doonto codkiisa iyo magaciisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan iminkane qaari'a labaad ee caawa aan rabno insha Allahu tacaala inaan dhegihiina aan soo gaarsiino codkiisa macaan.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Waan filayaa inaad maqasheen codkiisa macaan. Qaari'aas waxaa lagu magacaabaa asagana Ashaykh Saalix Abu Khaatir. Ashaykh Saalix Abu Khaatir wuxuu ka mid yahay quraa'da caalamka kuwa aan ugu jeclaha aniga ka Macalin Ciise Sudaysi ahaan. Quraa'da caalamka qaari ah aan ugu jeclahay inaan mar walba dhegaysto codkiisa, aan ku raaxaysto ama aan ku daydo weeye. Kolley idinkana dooqiina idinkaa yaqaano aniga, laakiin qaari'aas waa qaari aad aan jecla, mar walbana aan jecla inaan dhegaysto, oo mar walbana telefoonkeyda ma jecli inuu ka baxa mar walba. Waa hagaag, insha Allahu tacaala iminkan waxaan idin soo gudbi doonaa biidni illahi albaari qaari'a xiga ama qaari'a saddexaad. Iminkana kusoo dhowaada qaari'ii saddexaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qaari'aas codkiisa dhegihiina soo gaarayay waxaa lagu magacaabaa isagane Ashaykh Cali Jaabir raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Aan ku celiya mar kale magaciisa. Codkiisa waad maqasheen, magaciisana iminka ayaan idiin sheegaya mar kale. Waxaa lagu magacaabaa qaari'aas Ashaykh Cali Jaabir raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Iminkani waxaad ku soo dhowaataan qaari'ii afaraad. Ila dhegaysta codkiisa macaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Kaasi wuxuu ahaa Alqaari Ashaykh Maahir Almiciiqili.
Aan ku celiya mar kale magaciisa. Codkiisa waad maqasheen, magaciisana barta insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay qaari walbo codkiisa iyo magaciisa inaan isku baranno. Waxaa dhacdo ama waxaa laga yaabaa marar badan inaan qaari ah codkiisa aan naqaano, aan maqalno, laakiin magaciisa aan meel ku sheegin. Waxaa marka loo baahan yahay in qaari walba codkiisa iyo magaciisa in markaasi aan isku baranno ayaa loo baahan yahay. Taas wax badan ayay kaa caawinaysaa insha Allahu tacaala. Hadhow markaad u baahato inaad dalbato sheikaasi, meelaha tasjiilaadka ama meelaha lagu duubo Qur-aanka oo kale markaad tagto, shiiqaa magaciis ka saynaan u baahana inaad ii duubto maa leedahay? Waa inaad tidhaahdaa sheikh fulaan ayaa u baahanahay, qaari fulaan ayaa u baahanahay, qaari hebel ayaan u baahanahay inaad tidhahda lagaa rabaa. Laakiin haddaad tidhaahda sheikh aan magaciisa aqoonin oo codkiis kaliya aan aqaana u baahanahay, taasna waxaa lagaaga baahanaya inaad codkiisa soo duubto ama codkiisa duuban inaad stuudiyaha geyso, aad tidhaahdo, aad u shido, aad tidhahdo qaari anaa u baahanahay. Laakiin waxaa kaaga fiicanba mar hore, marka horeba inaad qaari walba codkiisa magaciisa inaad markaasi insha Allahu tacaala aad isku barato. Qaari'aas marka waxaa la yihahdaa qaariga ugu dambeeya hadda aan dhegaysanayni oo qaarigii afaraad ahaa, waxaa lagu magacaabaa Ashaykh Maahir Almaciqili. Walaalayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan qaarigii shanaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Kaasi wuxuu ahaa Alqaari Ashaykh Cawad Aljuhani. Aan ku celiya mar kale magaciisa. Codkiisa waad maqasheen, magaciisana barta insha Allahu tacaala. Qaari'an waa qaari'ii shanaad oo aan caawa codkiisa aan idin maqashiiyey, waxaana lagu magacaabaa Alqaari Ashaykh Cawad Aljuhani, Cawad Aljuhaniyu. Walaalayaal, intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkii qiimaha badnaa, quruxda badnaa aan idinku maqashiinaynay ama idinku baraynay qaar ka mid ah quraa'da caalamka codadkooda. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobaynaa, waana ku mahadsantihiin sida qiimaha badan aad barnaamijka aad ula socoteen. Wa shukran calaa xusni mushaahadatikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.